Maamulka xaafadda Sheekh Nuur, magacaygu siduu ka dhawaajiyey waa Kaltuun Curi Faarax. Waxaan idin leeyahay, xaafadda Sheekh Nuur waxay ku abtirsataa Kulmiye, waxa ay ku midaysan tahay Kulmiye, waxa ay u codaynaysaa Kulmiye. Halkan mid yar baan kaga faa'iidaysanayaa. Labada xafiis ee iminka xadhigga ka jarteen waxaa noo
Dadka reer Sheekh Nuur waa lagu yaqaanay ficilka iyo maxay atooyin kalsoonida ay maanta Muuse Biixi Cabdi u hayaan. Dee tii hore xisbiga Kulmiyaba way u hayeen. Aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhawaynayaa. Anigu idinla jaar baan oo xaafaddaan idinla deganahay. Waxalaaliya wixii aynu u baahannahay, anna xaafadda u baahan tahay, anna waan u baahanahay. Waanu idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Hadal badan odhan maayo, maanta oo dhan baanu hadlaynay oo nafi naguma jirto. Waxaanu soo furnay dhowr iyo 20 xafiis, haddana maanta waxaanu ka fursan weynay inaanu xafiiska degmada xaafadda Sheekh Nuur fure aanu furno.
Waxaan doonaynaa maanta inaannu halkan farriin iskaga dhiibno, farriintaasoo ah reer Kulmiye maanta maxay hiigsanayaan? Kulmiye maanta wuxuu hiigsanayaa inuu mar labaad talada iyo hoggaaminta dalka gacanta ku qabto. Kulmiye wuxuu hiigsanayaa inuu ka midho dhaliyo rabitaankii shacabka reer Somalilan ee loo soo maray wakhtiga adag. Kulmiye wuxuu hiigsanayaa in gacanta Somalilan ay ku jirto cid lagu aamini karo. Maanta waxaannu aaminsanahay hoggaamiyahaynu gelbinayno ee murashax Muuse Biixi Cabdi inuu ka mid yahay dadkii tacabka u soo huray qaranka kan, dadkii dhiigga iyo maalkaba geliyey dhismaha iyo yegleelka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa laynooga baahan yahay in abaalkaa laynoo galay maanta aynu gudno. Sow abaalkaa gudi mayno? Sow ballanaguma aha? Waxaannu qiimo u yeelaynaa halgankii qaranka lagu xoreeyey, waxaannu qiimo u yeelaynaa waa quruxdeenna weeyi. Waxaannu dhammaanteennahay waxa weeyaan waa midhihii halganka. Midhaha halgankana waxaa goosanaya baan aaminsannahay ciddii halganka lahayd. Maanta murashaxiinta inala tartamaysa ee golaha inagula joogta, mid meel u soo maray ma jiro halgankaasi, mid meel ku soo maray ma jiro nabadayntii Somalilan loo soo maray. Waxaannu ku faanaynaa waa taariikhda reer Somalilan uu xisbiga Kulmiya ku leeyahay. Ku galbinaynaa nin walba wixii uu goosto ama wixii uu dhigto uunbuu leeyahay. Waxaan hubaa in Muuse Biixi Cabdi aan looga baqaynin hoggaaminta qaranka, inaan looga baqayn inuu jar dheer ka tuuro qaranka Somalilan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha kala duwan ee reer Kulmiye ee ku nool gobollada kala duwan ee Somalilan.
Ku-xigeenkii ololaha Nasre Caaqil, waxaynala jooga xubin aad u firfircoon oo ka tirsan guddida ololaha, ina Siciid Bustaale, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Axmed Cambe iyo guddoomiye garabka haweenka Roodo Siciid Amare. Xaruntan aynu joognaana waa xaruntii dhexe ee xaafadda Sheekh Nuur ee garabka dhallinyarada.
Anugu haddaan ka hadlo xafiiska guddida dhexe xaafadda Sheekh Nuur, xafiiskan waa xafiiska ugu cududda badan leh xaafadda haddii maanta laga sheego kuwa cududda dhexe. Markaa adugu waxaa mahad iska leh dhammaan ummaddan meesha shacabka isku timi.
Maayee, codka idinku waa ka shaqaynaysaan maanta. Maanta codka waa doonaysaan oo waa baadi doonaysaan. Dadweynaha xaafadda ku nooli waa dad la isku hubo inay u codaynayaan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Markaa codka un baynu wada doonaynaa oo aynu ka hawlgelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Taageeradiinna iminkana waxaan ka jari doonnaa xadhigga, waxaan u diyaar garoobaynaa maalinta codbixinta hadduu Ilaahay kaambeynka.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Muuse Biixi Cabdi annagoo cod iyo cuduudba la garab taagannahay dhammaantaydna waxaan codkayga siinaa annagoo aan iibsanayn wax lacagna qaadanayn Muuse Biixi Cabdi guddoomiye.
Dhammaanteen Kulmiyaynu wada nahay, dhammaanteen halgamaa baynu wada nahay, dhammaanteen hawl bayna wada oo taageersan xisbiga Kulmiye iyo musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Xil baa saaran halka uu joogo, hadday tahay halgan, hadday tahay socod, hadday tahay maalinta la bannaan baxayo, haddii ay tahay maalinta foodka lagu ridayo oo aad safafka xoog u geli doontaan uguna ridi doontaan. Codka, codka, codka cid kale ha la simina, codka cid kale ha la simina. Waan wada salaamayaa, waan idinku soo noqon doonaa, waan idinku soo noqon doonaa, waynu isu iman doonaa. Wax alla wixii caqabade aragtaana ha loo dulqaato.
Dhigaynaana ma jirto, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Muuse siday dhiiggeenna uu nafteenna ay nagu jirto ayuu isaguna noo raacay wey.
Waxaanu nahay markii horena waxaanu nahay Waddanii, imigana waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay, imigana Kulmihii un baanu nahay.
Waxay muujinaysaa inay idinka qadiyo tahay inaad ka midho dhalisaan, inaad guusha saartaan murashaxeenna xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ah halgamaa taariikh nagu leh oo aad ka mid tihiin dadkii halganka dhaliyey. Baahida taallaa waa runoo, baahidu way jirtaa. Wixii xisbigu qabtay iyo xukuumaddiisuba waa wax ka mid ah horumarka xisbiga ka mid tahay iyo taariikhda xisbigu leeyahay iyo xukuumaddiisuba. Wixii kale baahiya taallana qorshahaynu ku darsanaynaa.
Inoo qaban doonaa himilada xisbiga Kulmiye.
Himilada xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa inuu dalkiisa uu horumariyo, waa inuu dalkiisa hagaajiyo, inta kalena wuu samayn doonaa insha Allah. Waxaan idinku salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waan daalanahay. Waxa weeye saan saaka u bilownay xafiis furista ayaan weli u soconaynaa. Taageeradeenna iyo mabda'eennu iyo go'aankeennu waa Muuse Biixi Cabdi, waa Muuse, waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Kulmiye. Iska ilaaliya, codka lama labayn karo, codka lama labayn karo. Halkan waa halka laga doonayo inuu xoog uga soo baxa Muuse, sidaasaa inoo ballana.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
La garab taaganahay haddaanu nahay garabkii dhallinyarada, haddaanu nahay garabkii haweenka, haddaanu nahay garabkii hablaha ee dhallinyarada ah. Maxaan ku idhahay inaanu hiil iyo hooba aanu siino xusbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin innagu waynu is ilaalinaynaa, hadal lama dhammayn karayo. Waxaynu guul insha Allah Abdillaahi Kariim, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiiska ugu wanaagsan ee ugu codka badan leh Ilaahay idamkiisa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe.
Dee ilaa weligayba waan soo hawala, waan hay habar lama yaqaan oo baadida ku dhex jirta. Waxaan se leeyahay dadaalka xaafaddu ma yara, dadkiisuna uu badan yahay. Hadda tartanna waana inagula jiraayo, dee way jirtaayo, waxaynu nahay badheedh, waynu badheedhaynaayo, dee rag wuu is hayaa, rag wuu is hayaa. Kulmiyow yaan la fadhiisan, ha la baraarugo, ayaan la seexan. Intayada joogta iyo inta guriga ku jirtaaba tabaabulshaa laga rabaa.
Ninka sharaxani waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dee Muuse Biixi Cabdi cidna lama simi karno, waa og tihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaad codkiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnaba ku taageertaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Garab iyo rag buu helay. Waxa weeye Muuse Biixi maalintii halkan meydku daadsanaa raggii u hiiliyey ee Maraykan uga soo dhoofay, ninka kale la tartamayaana waa ninkii Mooska ka soo saxeexayey hubkii lala dhacayay.
Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiiska ugu wanaagsan ee ugu codka badan leh Ilaahay idamkiisa.